Iyadoo Jendayi Frazer ay madaarka Hargeysa ka soo degtay oo dunida Maraykan iyo maxadada siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo calanka Somaliland iyo ictiraafkeeda. Waxaynu joognay shalay Madaxweyne Siilaanyo, one of the most powerful president in the world, oo Tayyip Erdogana la sawiran oo qadiyadda Somaliland kala hadlay oo qasriga madaxtooyada Turkiga lagu qaaday. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya Oog joogo leeyahay Oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykanoo madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinay. Maxaa qaldamay? Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee, madaxweyne, qalinkaagu uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu isku deegaan noqdaan. Mudane madaxweyne, way habboonayd inaan ku hor fadhiisto, way habboonayd wixii tala iyo tusmaaya ee qaranka igala gudboon ee ii muuqda, maadaama mas-uul la doortay aan ahay, adiguna mas-uul la doortay aad tahay, aan ku siiyo, laakiin way suuro geli weyday isu daye fara badan kadib. Waxaa qurux badnaatay bartan inaan fariinta kuu soo marin, anigoo laxa jeclo dalkan ka qaba, anoo dalkan jecel, anoo ku dhashay, anigoo mas-uul ka ah, anoo u dhaartay, anigoo awlaad igu dhalatay, anigoo abka ab ka soo jeeda Somaliland. Wixii qarribayaa runtii way damqayaan, wixii qurxinayaana qiimay aniga ii leeyihin. Laxa jeclo qaran baan runtii fariinta bartan kuugu soo marinaya. Mudane madaxweyne, Somaliland xilalkeeda iyo xoolaheeda ugu weyn cidda haysaa waa xukuumadda hadba markaa joogta. Maanta taad adugu garwadeenka ka tahay, qalinkaaga inaad qaranka ku qurxiso qiimuhu qaranku lahaabay inoo soo celinaysaa. Wixii naga qallocdana, madaxweyne, way saxaysaa. Kuwa ku hareero jooga haddii ayna farta kuugu fiiqayn barta fidnadu taagan tahay, maanta waxaan jeclahay fariinteedan inaad si fiican markay ku soo gaadho ay wax uga fuli doonaan. Ummadda Somaliland darafyada iyo hinteenna bartanka ku noole Alla ugu beeray, waxaanu ku midaysnay xil iyo xoolabo wixii xeedhadaa xukuumadda ku jira in si siman loo qaybsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda bulshada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, intaas oo 10 wasiira, xitaa waa wasaaradda dastuuriga cadaaladda cid gaaraba haysa. Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee, madaxweyne, qalinkaagu Uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu isku deegaan noqdaan. Waa muwaadiniin xaqu leh, cuqdadii cadho cidina kama qabto, laakiin qalinkaagu inuu sidaa wax u qoro qarankay naga qarribaysa. Markaynu fulinta joogno, xukuumadda aad garwadeenka ka tahay, darafyada dadka inaga xiga iyo bartankaba cidduu Alla ku beeray, xeedhada xukuumaddaada iyo qalinkaaguba si qurux badan inay wax ugu qaybiyaan bay ahayd. Inta niyad samaani ayna gudaheenna jirin, intuu midba midka kale eegayo, waxaa muuqanaysaa in cid kastaba inagu soo dhiirato. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka inagaga qurxi. Xalku qalinka xafiiskaagu yaallaa. Xukuumad sal iyo baaraba, madaxweyne, dhis. Waa laxa jeclo waxaan aanu kugula hadlayna. Bal madaxweyne, waxaad qiyaastaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, markaynu garsoorka joogno, garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaan ku-xigeenka guud ee qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, guddoomiyaha rafcaanka, xeer ilaaliyaha gobolka, wuxuuba markay isku deegaan yihiin, aynu Somaliland quruxdeedii raadinayno. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qurxi. Bal madaxweyne, hay-adaha dastuuriga ah ee qodobka 109 uu sheegay waa baanka dhexe, waa xeer ilaaliyaha, waa hanti dhowraha. Bal hoos u eego marka baanka la joogo, guddoomiyihii baanka dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii intuba waa isku deegaan. Waa muwaadiniin aqoon leh oo sharaf leh oo xaq u leh inay qabtaan. Laakiin waxaynu ku heshiinno waxa ahayd Somaliland qaab qaybinteeda iyo quruxdeedu darafyada bariya, galbeed iyo bartanku in si cadaalad ay wax u wada helaan. Bal madaxweyne, hanti dhowrihii qaranka iyo guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha qaranka, maareeyihii duulista, maareeyihii diyuuradaha iyo duulista iyo gaadiidka cirka, maareeyihii dekedaha iyo badda, wuxuuba waa isku deegaan. Qarankii Somaliland quruxda badnaa waxbaa qalloocday ee qalinkaagaa ku xidhantahay. Madaxweyne, qalinka nagaga qurx. Weli waa la jeclo Somaliland baan anagu wada. Intaynu gudaheenna nooca aynu nahayna, balaayooyinka bannaanka ee nagaga socda iska bambaanin kari mayno. Garabkaagaanu taaganna, ciidanka iyagaanu jecelna, dowladnimadaanu jecelna, adigaa madaxweynenimadaada aanu ogolna. Waxaynu wax isaga baacin karaynaa waa muwaadinnimo iyo midnimo. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qurx. Intaa markaan ka soo yimaado, waxaynu joognay iyadoo Jendayi Frazer ay madaarka Hargeysa ka soo degtay oo dunida Maraykan iyo maxadada siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo calanka Somaliland iyo ictiraafkeeda lagu falanqaynayo wakhtigii Daahir Riyaale. Waxaynu joognay madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham Houseka Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbadu uga.